Caalamka joogtaan miyo waxaad iisoo sheegtaan magaciisa iga lunsane, mid Maxayow Oji la yidhaa oo laygu yidhi wuxuu guddoomiye ka yahay dalladda habluhu ku midoobeen reer America uu guddoomiye ka yahay laygu yidhi. Bal ninkaa magaciisa.
Faraxsanahay inkasta oo lasoo gaday dharkan shalay iyo maanta iga duwan. Inaa waxaan diyaar u ahay in aan wax barto. Waxaan u mahadceliyaa guddoomiyaha Calishiin iyo
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta rodaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Wallaahi billahi, Ilaahay qofkii uu arsaaqayo meeluusan filaynin ayuu Ilaahay wax ka siiyaa. Aayaddii Qur-aankaan soo xasuustay ya: waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Meel uusan ku tashanaynin ee cid uusan ka filaynin ayuu Ilaahay ku arsaaqaa. Waa wiil yar oo baraha bulshada qabsaday oo la dhahaa Somow, oo caseeye ah ama baalishla ah, oo galab dhoweyd shalay galab ciyaartii ka dhaxday garoonka Stadium Muqdisho, ciyaartii ayuu ka qayb galay asagoo aan awoodin lacagu garoonka ku galo. Derbi gadaal iyo meelo qarjajeec soo marayo, boorsadii ama boorsadii uu alaabta caseeyaha ugu jireen uu la wareegaya ay la duubay oo ciidanka ay qabteen oo ay dheheen qarax ma wadad, kuwii maa wax usoo dhiibay. Shalay caseeya waa maantana u kala kacday. Alxamdulilah, Ilaahay unbaa waa kaasahay. Intaa u gudagelin Qamar Suugaani, Qamar Suugaani Rayaan baa labadan beri ay ka shidneed mogta oo soo qortay: aniga xaajiga waa kala yaacnay. Ila naagi wax ma furto, nin baa wax fure. Qamar oo jawaab deg dega kasoo bixiyey: xaajiyadda maba kala tagin, waxaasoo dhan waa been yiri. Wax kalena ma ahane, video labadooda buu soo dhigay. Waa kaa ninka ragga, waa intaasaa lagu yaqaana mogta. Gabadha dee xoogaa kaa xanaaqdo, xoogaa gabdhaha wax kale ma yaqaanaan mogta. Xaasasku ma yaqaanaan markaa isqabatiin ifur waxa ahayn ma jirto. Haddii ay isku xanaaqdiinna, adoo 20 sano, 30 sano, 10 sano, 5 sano garab taagnaay, wax uu qabanaya weligaa wax iima qaban, weligaaba wanaag iima sameyn. Waa iska dabeecadooda mogta. Ha, haddii laisku dhaco waa qararac, waa carare. Ila nin waxa wallahi billahi, الرجال قوامون على النساء, Ilahay Qur-aankiisa ku dhahay mogta. Waxa dalqada ninka ragga loogu dhiibay waa saas, laakiin gabadha haddii loo dhiibi lahaa maalintii keliya ay hal maalin ku dhamayn lahayd saddexda dalaq. Waxyaalaha la iskhilaafa qabac waa carare, waxay iska soo qoranay single. Ninka ma qoran kara mugta single. Single haddaa dhahda wiif waa ku daysa hal dalqa, waa kale yani daar beef waa ku daysa ya. Video ninka waxba iska dhigi nin, wallahi bilaa khabar waa tegiya. Video wuxuu soo dhigay waa kala tagnayna sooma iyada ma soo qoranaa ani iyada dalaq isna kusoo geli. Tan kalena wuxuu si xun usoo karbaashay wiil Maraykanka inuu joogo malay oo dumarka aad u caayay, oo ayaan dhaweydna Qamar Suugaani si xun u caayay ayuu jawaab adag u siiyey. Bal ila daawada xeer.
Waraad baan idin salaamay saaxiibayaal meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Miyo waxaad iisoo sheegtaan magaciisa iga lunsane, mid Maxayow Oji la yidhaa oo laygu yidhi wuxuu guddoomiye ka yahay dalladda habluhu ku midoobeen reer America uu guddoomiye ka yahay laygu yidhi. Bal ninkaa magaciisa ha laysoo sheego. Hebelow Oji baa la yidhaa. Waxaa laygu yidhi waa guddoomiyaha dalladda hablaha America. Ninkaa magaciisa iisoo sheega, una sheegayna caydu sidaasoo kale aanay raggu ku caytamin oo ay xoogaa yara.
Muuqaalkaas yar wuxuu u jawaabayay wiil meelaha joogo, dadka TikTok joogniyo, dad dhaqan xunaa ku jira mugta, oo karbaashayo wixii naaguhu soo furay wixii xaaladiisa, xataa xaaskiisa Rayaan Bajaaj si xun u karbaashayo. Dee xaqaa u leeda adigana mugta, qofkii xaaskaaga gogashaada gurigaaga kugu imaado inaad ku shahiidid oo ka difaacid uu ka difaacay. Tan kalena naagta waa kala tagna haday dhahday waa been waayo, ma kala tegin, waxaas waa laga tegay mugta. Video adiga ayadaa lasoo dhigay, khalaas, waa wada joogtiin, wixii waa baraanka dadkii qac waa ka yeeraysa, waa la wada aamus. Inta daa uga baxo, waxaan aad iyo aad aan ugu farxay bal muuqaalka waxay ila daawada Somo.
Waan faraxsanahay inkasta oo lasoo gaday dharkan Shalay iyo maanta iga duwan. Inaa waxaan diyaar u ahay in aan wax barto. Waxaan u mahadceliyaa guddoomiyaha Calishiin iyo Cabdisaciid. Waa farxad, waa mahadsantihiin.
Mataqaanaa oo reerkiisa uu caawiyo, reerkiisa uu soo shaqo tegey.
Adeer, magaca adeer? Cawliyo. Dadkaaga waa meeqa?
Waa wiil yar oo 8 jir ilaa iyo 10 jir u dhexeeya oo noloshiisa shalay iyo maanta labada sawir ay kala duwan yihiin. Baalish luu ahaa, caseeyu ahaa, iskuul ma aadi jirin, dugsi ma aadi jirin, waxbarasho ma aadi jirin. Hooyadiis oo sagaal caruura dhashay oo iyo aabihiis oo dhaawacan oo xanuunsan oo guriga jiifa ayuu u shaqaynaya. Baalashkaas iyo caseeyahaas wixii ugu soo shaqeeyay ayuu u keenay. Dad badan oo isagoo kale ah oo caruur badan oo maanta aan waxbarasho nasiib u helin ama jaanis u helin aa jirto oo duruuf iyo kusoo koray oo ku jira oo waalidkooda caawiyo oo garab istaagay. Nin rag buu ahaa. Aniga duruuf walbuu ku jiro, ninka ragga hadduu istaago uu familkiisa u istaago, ama xaaskiisa caruurtiisa ahaadaan ama ha ahaadaan familkiisa, hooyadiisii, walaalihiis, nin ragan u aqaan oo u istaagay.
Adeer, magaca adeer? Cawliyo. Dadkaaga waa meeqa? Sagaal. Ma adiga odaygane? 11.
Asagoo shaqadii ku jiro oo xamaalanaya casee ah ayuu wuxuu damcay garoonka kubadda cagta inuu galo, ciyaaran uu ka daawado. Kow, laba, dadka garoonka ku jirana kabaha uu u baalasho. Dad badana kumanaan kuna isugu imaanaya uu meesha kasoo shaqaysto. Meel qardajeex oo halisa oo derbigu kasoo booday, saas buu usoo galay. Wallaahi billaah, arsaaqadaada Ilaahay markuu wax uu ku siinayo toos kuuma siinayo, dad buu kuu soo marsiinaya.
Qoyskii wiilkoodii yaraa ahaa Caseeyaha xaaladda maalmo badan raadin jiray nolosha, marna ay qoyska qadi jireen, marna ay quudan jireen, iyagoo sagaal qof iyo hooyihii aabbo 11 ah ayay sugi jireen baalashka wiilkooda 8 jirka ah. Laakiin qadarta Ilaahay waa ay ka duwan yihiin. Halka hadda aan idinkaga soo hadlayo waa xorinta hay-adda Gifts of the Givers oo ah hay-ad ka shaqaysa arrimaha bulshada. Waxa ay damaanad qaadeen in bil waliba ay qoyskan ay siiyaan dhammaan qutul daruuriga ay u baahan yihiin, waxaana halkan
Meeshii buu kasoo booday, kaamaradii lala dabagalay. Wuxuu yahay ninka meesha soo maray. Muqdishona waa iska taqaanin oo cabsi cabsi waa mugta. Boorsuu wadaa, waxbuu wadaa, ma qarax buu wadaa, ma qarax buu wadaa, ma qarax buu wadaa. Dhab, waa la qabtay, ciidankii qabtay, waa la baaray alaabtiis, wixii dhan waa la dabgetay. Waxaaba la arkayba caseeye, luujti, buraashkii wixii la marinay inuu jiro. Maxay tahay? Hooyadii u shaqeeya, familkii u shaqeeya, garoonka lacag la-aan ma derbigan kasoo booday, ma awoodo, saasaan familku caawinaya, dadkaasa ugu shaqaysanaya. Dhag, isla markii muuqaalkiya meel walba la wada geeyey. Ilaahay waxaa waay markuu wax wado meesha wax ka wado, muuqaalkiya meel walba lagu sheergarayay, meel walba lagu sheergarayay. Maanta isla saaka asaga iyo hooyadiis yacni yaray dhashay waxaa laga wacayba, ya dowladdaaba u yeertayba, xafiis dhanaa laga wacay. Raashin waxaa la yidhi inta bisha idinku filan qaata.
Qaada in bil waliba ay halkan ka soo xaadirto hay-adda Gift of the Givers oo ay bixin doonaan dhammaan qutul yoomka aan iraade qutul daruuriga sida cunnada oo kale. Waana baahi jirtay oo hadda qoyskan ay dabooli doonto baahidooda.
Lacag inta bisha idinku filan waatan jag, dhar intaa rabtiin waa ka dhag, gasaca oo caseeyaha u wada wiilka xagga iga tuur, waa la tuur. Waxbarasho iskuul keliya ma aadi kartid, wiilka kaa weyne adigana uniform uga dhac, boorso uga dhac, subax walba iskuulkiina aada, socda. Hooyadaa iyo aabbaha iyo caruurtiin soo maha, bil walbo bisha markay dhammaato kowdeeda meel hebel tagoo raashinkiina iyo adeegiina wixiina ka qaata, intaasoo lacagana ka qaata, iyo iskuulka waxbarashadiisana ani hal iigu imaado. Ka waranbe, maasha Allah, noloshaas isku bedeshay. Bal waa second, waa 24 saac wax ka yar.
Islaanta dhashaan wareysanay, waxay noo sheegtay inay sagaal carruur yihiin ilmaheedu. Waxaa kaloo isla garanay inaan ku darno Isaaq oo da'dii ka weyneed ah Somow, inaan labadaba waxbarasho geyno.
Marka Ilaahay waxaa aayadda Qur-aanka ya wayarzuqu min xaythu laa yaxtasib. Dadkan unbuu Ilaahay qof markuu qofku irsaaqaya, dadkan unbuu ayaga unbuu wax isugu dhiidhiibaya.
Maalin waxaan arkaya muuqaal TikTok lasoo geliyay hadda ka hor, bisad ama mukulaal aa taqaan, meel dhagax ku jirta hoos ah, gaaja haysa, tacbaana. Inuu Ilaahay dadku isku irsaaqa ku sheegay wax walba, xayawaanka iyo dadkao dhan. Nin baa caano soo iibiyey. Muuqaalkaas waa iga dhumay, maraan hay jirayba. Caanu wadi soo u socda, u socda, u socda, bisad agteeda markuu maraayo, caanihii bac uu ku waday waa ka dilaaceen oo meeshay ku daatay. Bisadiyaa soo carartay, baf baf, waa cabtay, asagana waa sii baxay. Ilaahay caanahaas ninka soo iibiyey la yiri bisadaasuu ku arsaaqay. Marka Somow shalay waxay ahayn dadaan waxba haysan oo caseeyahaas iyo wiilkaas yar wuxuu soo shaqeeyay u sugay. Maantana waxay noqdeen dad biilkooda meel la saaray, xafiiska inta la geeyey oo xiriirka kubadda cagta iyo hay-adaha wax caawi isugu tageena tiim bar loogu dhuftay jub.
In xiriir kubadda cagtana uu bixiyo waxbarashada iyo iidaanka, asaguna uu raashin ka bixiyo. Waxaan la galnay islaanta dhashaan wareysanay.
Noloshiina inta ka dhiman, noloshiin mudda xayaat, biilkiina inta noogu imaan, xataa haddaan dhinto aniga, midka kale loo ibedelo unbaa idin siinaa. Waa ka waa loogu dhuftay. Hooyadii oo faraxsan, canugii faraxsan, dharkii laga bedelay. Waxaa intaas sii dheerna waxuu yiri saaka magaalada markaan dhex maraay, ewel casee ahay, war naga leex, wax yaqaani ma leh. Dadkii oo dhan salaan sawiraa lala galaya. Caanimadii iyo lacagtii soo doon. Dadka qaar caanimo waa la isu qaabiya, waa la niikiyaa, xataa dhib aa loo maraa. Qaarna ayadaaba soo raadsata magaalada meel walba mar wuxuu soo mooso waa la ii taagaya. Hadda waxaa lagu casuumay, yaa taageertaa liyi Galmudug, ciyaarta Jimcaha dhacaysa Galmudug ima waa la yiri garoonka. Baashaana tuur, wax baro, heer isgaarsii. Well done kaamaramaanka fiidiyogaas duubay. Marka hore ee waxaan dhihaa magaciis ma aqaanay, arrin weyn ayaad qabatay, ayagana waa u qorneyd, maasha Allah. Intaa ugu baxaya, mar walbo Ilaahay tala saaro, irsaaqadaada Ilaaha ka faala qaada. Hadda Ilaahay ku xiran tahay oo daacad tahay, cid wax kaa qaadaysa ma jirto. Horena waa idinku sheegay, haddaad daacad tahay cid wax kaa qaadaysa ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tala, weligaa qof ha dulmin, ha lagu dulmiyo. Adi daacad iska aho, waxba kaa mahalaabay. Bye bye.